Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Qeybtii hore aynu soo daawanay, iminkana wuxuu inooga sheekeyn doonaa Maxamed Xuseen Dhegaweyne qeybta labaad iyo dhaqanka Ciisaha.
Qolfida rasaastoo kale, bahal caynkaasoo rasaasta waaweyn oo maran oo dee dhacday yaa afkeyga la furaa, la soo geliyaa. Khasharkaasaa la soo geliyaa. Xaasaw yarna afkaa yar baa laga doo, waa la qurxiyaa. Birta ku jirta marka lasoo saaro waa sida hilaaca roob kolkuu da'ayo, hilaaca indhaha waa ka qaada habeenkii iyo walac waa ka yidhaa, saasuu walac u yidhaahdaa mar alla markuu qofka lasoo saaro. Bir aada u afaysan.
Mididu miyay qalloocdaa?
Saasay u yar xood leedahay. Badanaa gobollada la wadaagay xood leedahay, way fidsan tahayba hadday doonto.
Iyaga Ciisaha.
Ha, way fidsan tahayba. Waxaa sida badan lagu sameeyaa dhulka Baridanaakirka iyo Tajoori iyo Ubuq iyo dhulkaasaa lagu sameeyaa.
Canfartuna ma la xidhataa? Ma
Way la xidhataa, laakiin waa nooc gaara iyagu oo kooguu fool xun yahay. Weliba kani waa ku qurux badan, aad buu xagga indhaha ugu qurux badan yahay, aad baa lagu xaragoodaa bulaawaha bahalkaasi.
Waa qoraan.
Afartaa fool bay qoraan ee hore. Afarta fool saasay u fiiqfiiqan yihiin, waa xarago iyagaa gaaru leh. Ninka Ciise ama gabadha Ciise haddayna afartaa fool qornayn, Ciise maaha. Afartaa fool, labada dhool iyo labada fool intaba way qoran yihiin. Labadaa daanna way saran yihiin. Halkaa saddex sarmay ku leeyihiin, halkaana saddex sarmay ku leeyihiin isag yaalla. Waxaa la yidhaha afka Faransiiska saons baa la yidhaha, waa 111. Marka waxa weeye waa sarmo, waa dhaqan, waa calaamada dhaqanku keenay oo iyagaa leh, maaha qof bukaan loo saray. Dhegah way daloolaan labadaa. Beelaha kale gabdhaha dalooshada dee ma dee ama se adduunyada dee dadka muslimiinta dhegaha horta way daloolaanoo dee naagaha dahabiyabaa loogu talagalay. Qaarna kuulba ha la yidhaa iyo waxbay gashan jireen iyo dhega dee geeda laga gooyo dhirtaasoo Soomaaliduba lahayd, oo labadaa naagu way daloolaan oo gabdhuhu waa loogu talagalay inay haweenku dalooshadaan, laakiin raggu dee dhaqan mooyaane dee wax loogu talagalay maaha. Almuhim way dalooshadaanoo waxa weye waa dhaqanka, waa dhaqanka Ciisaha wey, way la dalooshadaan. Okay, ninku mar hadduu 15 jir dhaafo oo loo iibiyo, haddii Ilaahay lagala qoriga iyo gundhataha iyo haddii Ilaahay lagala loo iibiyo golxadka, dee wuu amba baxaayo, timuhuna wuu ballaadhan yaho, timaha baxa oo lagama xiiro timahana. Ninkaasi waa nin ragga iska celiya. Dagaalada markay galaan sida badan Canfarta iyo la galaan iyo Soomaalidoo qayb iyo ay la galaan, ninka dilka badan leheed rag badan laaya, halkaasaa dhagaha haddana laga dalooliyaa, halkaa labadaasaa laga dalooliyaa. Ninkaasi waa jananaar, waa birgeed jananaar weeyaanoo ninkaasi waa nin darajo leh.
Maxaa la gelinayaa meelahaas?
Kolkaa waxay soo qaadayaan qori ay qoreen ayay gelinayaan, qori yaroo qurux badan. Qorigaa yar wuxuu tilmaamayaa inuu nin khatara yuhu laayaan yahay ninkaasi. Ma yaqaanaan badanaa xaggan intay anay guursan, ma yaqaanaan dhaqankan xaggan beelaha qaarkood inamadii iyo hablihii ay kala ciyaaraan, ay meelaha iskula leexleexdaan, ma yaqaanaan nimankaasi. Waa niman gabdhaha ka urursan. Gabdhaha naas lama taabto, jidhkooga lama taabto. Kolkay la hadlasana meel dheer bay gabadhu kala hadashaa, waa mamnuuc dhulkooga. Inanku maalinta uu guursanayo unbuu is ogaadaa, inta ka horeysa waa nin xidhan oo ninnimadiisa kaluunbuu yaqaanaaye, naaga shaqo kuma leh. Oo de waa nin xoog laho, muruqyadu intay leegiin aad yaabto oo moodo ciyaartooy, nin adduunyada wax lagu baray aad moodo, oo turuqyada ku yaali iyo muruqyada ka muuqda aad yaabto weeyaan. Labadaa dhegood kol hadduu halkaa haddaba ka daloolo, waxa weeye waa nin darajo leh. Halkaa hoosena caday bayba gashadaan, cadayga ay ku cadashaan sunnaha ay ku cadaydaan. Kolkay ku cadaydaan halkan ay gashadaan, maba tuuraan, meel lama dhigaan, halkaasay iska gashadaan, way iska sitaan, saacaddu doonu la soo baxayaa. Waa dhaqankooga. Timaha waxaa la mariyaa ragga qaarkii xaydh baa la mariyaa. Timuhu halkaasay joogaanoo intaa hore waa la jaraa, wejiga kusoo dhici lahaa halkii laga kala weecin lahaa waa la gooyaa, xaggaa dambena waa laga jaraa. Haddaba timahoogu ima cajabin aniga, laakiin dhaqankooga kolkaad eegto waa geed ballaadhan oo gurada laga jaray oo laantii taagnaydba laga gooyo kale weeyaanoo saasuu u ballaadhan yahay. Marka xaydh baa lagu shubaa, subag maaha, saliid maaha, xaydha xoolaha lagu shubaa. Taasay mariyaan oo ka daada oo ceedu ku dhalaalisaa oo dhulkaa ka dhibiqlaysa.
Hadduu doono shaadh maba gashana, garanna ma gashana. Hadduu doono garan madoobaado bahashaas ku daaday yuu gashan yahay nimankooga baadiyaha. Ilan magaaliya waxaan maaha dhaqanku dhaqanku waa baadiyaha asalka, oo Soomaaliyana markayga hore baadiya ka wadatay meel kastoo joogtaba. Sidaa daraaddeed waxa kaluu leeyahay oo dhaqan kale uu leeyahay, duub yaroo cad buu halkaa ku xidhan yahay gacantaa midigta, sa saacadoo kale halkaa ayuu duub yaroo caddaana ku xidhan yahay, oo waxyaabihii hore ee dunidii hore lahayda.
Oo mare ah mise bira?
Maya, waa bir ayuu halkaa ku leeyahay, oo sidan sufur birahan yaree macdantee biyahaba lagu cabee sufuradoo kale ah ee aan mirdhin, ee hadday jabtana yar liicda uun, aan shanqarka badanna bir ahaanan ahayn ayuu halkaa geliyaa. Waaya taasina dhaqankay raacsan tahay. Kabahooga waxaa laga tolaa saano, dee Soomaaliduba saanta way ka tolan jirtee, dhaqan gaaray leeyihiin oo dhagahay ka daldaloolaanoo suun yaroo isweydaarsan baa lagu sameeyaa. Afka horena way gamuuran yihiin, xagga dambena way gamuuran yihiin, hoostana biray kaga sameeyaanoo meesha mari raadkiisu biruu leeyahay, oo wuxuu leeyahay raad xardhan buu leeyahay. Ninka ku joog, qofka ku joogsaa wuu jabayaa, dhagaxa gurada kaga joogsaa inuu bururaaba laga yaabaa, dee dhagax aad u adagun mooyaane. Ciyaaraha markay ciyaarayaan, meesha ay ku ciyaarayaan dhagax kasta iyo dhagax yaryaroo fara badan hadday taallo, finiinkeegu dadka kalu wejiga ku dhiftaa, sida kolkay gawaadhidu marasa dariiqyada ay xoog u socoto, finiinka ay duuliyaan ee dadkaba qooma ayaa xoog waxay ka qabaan.
Maxay ciyaaraan?
Ciyaar wilwila la yidhaha bay horta asalkoogu yaqaanaan ay leeyihiin, oo beelo kalena sida Awdaloo kale la wadaagaan, oo harimaadee la yidhaha. Ileen markay ciyaarayaan dee waaba la daawadaayo, quruxdeeda waa la daawadaayo. Imika waddanka Jabuuti la yidhaha, marka madaxda ay soo la soo dhaweynayo iyo marka ay madaxdu meel u baxasi iyo marka xafladi ay jiraan iyo ayaa rag la yaqaanoo caadi ahoo loo yaqaan baa ciyaaraba oo loo doonaa oo dee beelo yaqaanoo xoog laa jira. Markaa ciyaarahooguna waa sidaa. Waxaanay sa badan aad u dhaqdaan, geelna way dhaqdaan oo xagga Itoobiya u badan. Lo' bay leeyihiin, bahasha looda laydhaa bay ku fara badan yihiin, oo geesa dhaadheer oo iyaga iyo Canfartuba wada dhaqdaanoo aan looda Soomaalida iyo kaleba u egayn, oo aada u geesa waaweyn oo aan beerana lahayn, oo reer guuraa uuna, oo kolba halka roob ka da'o yaa la geeyaa. De waa dhul ballaaran dhulkaa, ilaa Eritrea way gaadhaan. Nimankaa cadowgooguna waa Canfarta, oo nimankaa Canfarta la yidhaha weyaan, cadow kale male. Kuwaasay iska hor yimaadaan badanaa. Kuwaana badanaa horta way ka xoog badan yihiin, oo waa maaragtay dowladnimada iyo waxaana imika iyo ilbaxa yar imika iyo baabiye waabay ka adag yihiin, oo niman khatara moogta oo aad iyo aad, oo waxay waa halkaa golxadka ay aad ugu dagaalamaan, qorigaba isagay ka jecel yihiin. Oo waxaa laga yaabaa haddii uu kaara soo weeraro inuu qorigaba intuu ammaanka xidho uu garabka sudho, uu intuu bahalkaa la soo baxo golxadkaa inuu kaaraha inuu la fuulo damco. Ninka hadduu gacanta ku dhigana ninku kama baxsan kara, qoortuu ka gooya ama dhexdu ka mariyaayoo calooshuba dibadda uga soo saaraa. Xaggaana dilaabay ka yihiin nimanku, waa niman khatara. Okay, looda dee nin baa ilaa 300 oo sacle oo rag badan baa wata looda. Loodaasi dhul barwaaqo oo roob xoog uga da'ayoo dheri ka baxdayoo haddii wax ka baxeen oo cuntadii waxaanay cunayeen ka baxay bay ku nooshahay, oo biyihiina togaga ugu jiraan, caanaheeguna wuu badan yahay. Inaytuu leeyahay loodaas. Inayta maxaa la yidhaha? Nin madaxa ayaa maamula oo ragga kale waa loo xer ah, waa la kala hagayaa. Marka looda qaalmaha ugubka ah kolkay dhalaan, tii dibi yar dhashay qoorta ka gooyaan oy ka tuuraan ama ka dhaylaystaanba. Waxaa looga dhayleeyee looga qalay in inaytaha loo liso. Kolka looda la maalaya markaasi waa yacna shayada i cajabiyey ee dhaqanka yacni aad iyo aad aan uga fajacay ee aan iloobi kari waayey. Dhaqankii waxay sameeyeen, loodii baa la lisayaa, loodii bay dee caanihii ka dhargayaan. Caanahan cidima lusho, subag lagama baadi doone. Raggaa xooggale loodaa watee, xoogga ku watee, xoogga ku daajiya, een loodaa lasoo weerari karin loogu talagalay inay difaacaan iyo caanaheega ka dharga iyo hilibkeegaba. Inaytahaas kolka loodaa dee ay ka dhargaan nimankaas ay maalaanay, yaa siciisii oo ugubahaa oo neefkii laga dhaylaya loo yeedhay oo la odhanaya hebel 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 loo yeedhay, waa la dabraa. Ninkii bahal barki la ydhaa bay horta leeyihin oo kolkay seexanayaan ay halkaa Makhadad bay ka dhigtaan. Soomaaliduba way lahaan jirto, way lahayd oo geel jire fara badan oo caalamka Way lahaa koonfurta, waqooyigaana dhul Barjin baa la odhan jiray oo xaggaa barki baa lagu idhaahdaa.
Soomaalida koonfurtaa lahayd. Barjin.
Soomaali badan oo ay ka wadaagaan baa jiro, kaasoo geedaha ka qortaan oo aad moodo markay bishu bilato ay dhowr habeen jirto, waa tayare saa u qalloocsan, saasoo kale aad moodaa daar yar oo ku joogsadana wuu leeyahay, fadhi yar oo ku fadhiistuu leeyahay. Habeenkii kolkuu seexanayo timahan ile xaydhba mariya, raggu siday u kala sarreeyaan madaxdu ayay kala barkadaan, oo kuwa yararee dee looda ee dabadhoonka iyagu ciidunbay ruqruqaane, kuwaasaa barkada.
Nimankaa timaha xaydha ku soo.
Nimankaa timaha xaydha ku weexeeyaa barkada. Markaa barki kaasoo kale oo ka yar roon ayaa sacaas markuu godlado la hoos dhigaayo, ninku intuu saa usoo jiifsado, gaadhna waa laga hayaa, ninkan waa nin inaytihii meesha weeye. Bahalkaa barkigaa yaroo kaleu madaxa saarayaa, sacan maba maale wuu jaqaa. Waa qisada iigu cajab badnayd. Sacani waabuu jaqaaba oo ilan Sidii weyshuu jaqaa.
Sida weyshii buu jaqay.
Sacidi caanuu loodu way caano badan tahay, moogta. Loodu aad iyo aad bay u caano badan tahay, oo geela hasha ugu caano badan yacni saca ka dheereeya xagga caanaha.
Waa run, markaa wuu jaqayaa.
Wuu jaqayaa. Markaa ninka waa inay taha uun.
Inay tuhu waa inuu wax jaqaa.
Ha, waa inuu wax jaqaa. Waayo wuxuu diidayaa gorofkaa hadhuubkaa lagu lisayaba iyo faraha saada lahaya saca wuu diidayaaba. Waxaa uga qiimo badnaatay inuu jaqu afkiisa kaga dhergo. Sacaasuu kolba sidii weyshii u dhalay kolba jaqayaa naas, dee wuu ka dhergayaa. Kolkuu inaytahaasi deburuu dhergo, dee dabarkana waa laga furaya, sacana wuu ka hoos baxayaa.
Laakiin Soomaalida hore waxay odhan jirtay quruuf. Oo waxay yidhahdeen afkaasaa loogu
Maya, qaar way ku lisaan. Waa kuwa ka hooseeya isaga.
Waa quruufka.
Waa quruufka oo isagu sucuu kolkuu godlado intay hoos jiifsaan bay ku lisayaan, afkay ku lisayaan. Isagu kuma lisa, waabuu jaqaya, wuu dhaafay oo darajadaa wuu dhaafay isagu. Waa darajo.
Loomana ogolo kuwa kale inay
Maya, looma ogolo, waa darajo la kala dheer yahay. Jananaarka ciidanka haysti iyo isku mid maaha dee iyo sarkaalku. Marka waxa weeyaan ninkan waa jananaarkii meeshan haystay. Marka dhaqankaana waan ku arkay, dhaqankaana weyla waa dhaqan aad u cajab badan oo kaan la fajacay weeye.
Martida.
Taasina waa sidaa. Waxaa kaluu Ciisuhu leeyahay, nin baa caawa reer usoo hoyanaya socotoo beel dheer ka yimiday. Beeshaa markuu reer ka mida usoo hoyday, dee reerku inuu danyaro yahay oo unu waxbaba haysan oo isaguba uu baaba yahay, inuu ninku bakhayl yahay, cayn walba way dhacdaa adduunyada oo wax walba way ka dhacaan adduunyada. Laakiin haddii reerkaasi habeenkaa ninkaasi aanu baraynin, uunu ninkaa dayfka ahee martida ah Ilaahay ee socotada ah, kolkii la yidhi oo ninkow war kumaa tahay la yidhi, magacaa, kolkaasuu yidhi, kolkaa magacaa laleeyahay magaciisa ma waxaa la weydiinayaa xageed ka timid wey oo yaa tahay oo magacaa waa ciddee, war ninkaa baa la odhanaya. Markaasuu odhan ninku waa nin Ciisa. Kol hadduu halkaa idhaa kabacdi yaad ka tahay iyo waa Ciisee lama odhanayo. Ummadda kale lagu yidhahdaa kakee iyo waxay yidhaahdaan, laakiin iyagu kol hadduu ninku waa Ciise yidhaa ma yidhaahdaan yaad ka tahay. Ciise waa Ciise. Faransiiska caddee Jabuuti guumaysan jiray Ciisu xaggooga qorayo isagoo allunba caddeeye yidhaahdeen. Ninkaasi hadduu habeenkaa hadduu reerkaa ku qado oo aan waxba la siin, aroorta wuu iskaga kal lahaa meel alla meeshii ugu dhow ama tuulo ama beel aada u urursan ayuu qayliyaa, uu yidhahda Ciisow, Ciisow, Ciisaan ahay, Ciisow, nin Ciisaan ahay, Ciisaan xalay u soo hoyday, Ciise wuu i qadiyey, Ciise meel hay dhigu yidhaahdaa. Waa la isku tagaayoo nin dhulkaa mas-uulka ah baa isku yimaado, Ciisaha isku Ciise ismaqal kolkay dhacdo waxaa la yidhahdaa seed u caddaynaysaa caynkaas caynkaas. Ninkii aduu farriin baa loo diraa, waa la keenaa. Waa la dhahaa nin Ciisihii ma kuu soo hoyday habeen dhaweedo? Markaa haa buu yidhaha. Ciisuu beenta ma yaqaanaan, shaqo kuma leh, weligood been ma sheegaan, wax way dilaan laakiin beenta ma yaqaanaan iyo khayaamada. Iminka dee dunidu way ilbaxday oo beelaha iskugu tago magaalo weyn oo caasimadahoo Jabuuti la idhaha dunida iskugu timid, waxbay baranayaan dadku, ninba ninbuu wax baraa. Laakiin Ciisihii hore muu aqoon beenta, shaqo kuma lahayn, laakiin dilka wuu yaqaanay. Ciisow, Ciise makuu soo hoydaa la yidhi? Markaasuu yidhi haa. Maxaad wax u siin weydaa la yidhi? Waxba waan waaye. Kolba wuxuu yidhaahdo adigu waa laga dhagaysan waaye, dee waa la ganaaxay, xoolo fara badan baa lagu xukumay. Haddii waxaa laga qaadi waayana xeer Ciise ma shaqaynayo oo waddanka wuu ka guurayaa oo meeshii Alla mariya Ciisaha wuu ka baxayaa.
Xoolii lagu xukumuu bixiyey. Halkaana dhaqankaasi keligiinoo martida laguma qadiyo guri Ciise, Ciisuu Ciisaha ma qadiyo. Taasina waa dhaqanka Ciisaha.
Wuu ashkateynaya.
Wuu Haa, Ciise waan dhintay wuu odhanaya, magtiisii magtayda hala doonu odhanaya.
Ciise waan dhintay. Haye, ninkaasi way qadiyey.
Ha, ninkaasi wuu qadiyey, waa la idilay oo kale wey. Waa la baadi doonayaa. Marka dhaqankaana way leeyihiin oo Soomaalida saasay kaga wacsan yihiin. Soomaalida kale waxay tidhahdaan mid iska cararaya reer imanayo, reerku waa reer iska masaakiin ama laga maqan yaho, dhowr qof oo aan waxbaba haysan baa joogo, salaamu calaykum salaam oo socotaan oo wallaahi Allah yasturu caley, iska fadhiiso oo wixii Alla ku siiyana waad cunaya unbaa lagu idhaahdaa. Haddii wax loo waayana waaba la iska seexday. Aroorta kolkuu seexda waraabi wasa reero aan wax jira ahayn baan iyo xalay usoo hoydo wuxuu ahaa mooyaane, beeshaasaan xalay usoo hoydo, wallahi waan ku qado, waan gaajisana, wax ma haysin unbuu meesha kale ku idhaa u tago.
Ma ashkatay.
Ma ashkateeyo. Waa dhaqanka Soomaalida kale leedahay. Ama tuulu tagay odhanaya wareedhe dee ti maqa tuulu tagay wuxuu odhanaya wareedhe timir ma haysaa, ma canjeeri adu wax la cuno ma haysaa, ma caano geliya dee wax wuxuu ka cuno. Markaasaa la yidhi maxaa war xalay niyo reer baasoo balaayaan usoo hoydo, niyo reerkii waaba qadiyo mid bakhayl iyo waxaa balaaya la kuridnay ogayaa kaa beesha ka kaxeeya wax xayawaan uu hayaa kaasoo intuu kelmadaha isdhaafiyo.
Bes intaasay ku dhamaatay.
Intaasay ku dhamaatay. Cidina doonan mayso, maxaad u qadisay la odhan, maxaa lagu qadiyan la odhan maayo halkaasi Soomaalida kale.
Ku dhamaatay.
Laakiin Ciisuhu waa su'aalaha ugu khatarsan een Ciise kale yeeli kara, taasoo waa dhaqanka ay leeyihiin. Marka
Waxyaabaha Ciisaha lagaga baxo maxaa kamid?
Ciisaha waxaa kaga mida wax Ciisuhu ku kala baxo martidaasi waa kow. Waxaa kaloo lagaga baxaa ninka Ciise hadday cadaawo iska hor yimaadaan oo cadow Ciise ka hor imanaya ay oy ka midaysan yihiin, ragga qaar ay daba maraan oo ama ay laaluush qaataan oo lacag la siiyo oo laydhaa tolkaa furfur oo kala dhexgal oo arrinta naga baabi. Adduunyada laaluush wax laydhaa baa baabiiya, ma yaqaanaa. Ninka galana Ciise uu ka baxaa, waa laga saaraa. Waa dhaqanada ay leeyihiin.
Kumaba jiri karo.
Kumaba jiri karaba. Tootaliba waa dibaddu ka yahay.
Miyaa loo sidee looga saaraya?
Shirka wax kolka la yidhaahdo matal meel cadaawow jiro ama arrin laysku qabtay inay burburtay kolka la arko oo arrintii oo Ciisuhu arkayo cad oy arkayaan oo meel lagaga soo wareego la siyaasadeeyey ay arkaan, waxay baadhaan waxa ku yimiday arrinta, waxa ku yimid. Hadday helaan in arrintaasi la siyaasadeeyey, laakiin ragga siyaasadeeyey uu Ciise noqdo, ninkaas Ciise wuu ka baxay.
Waa shirkaa laga sheegaya.
Shirkaa laga sheegaya. Waxaa la odhanaya ninkaasi wuu ka baxay Ciise, Ciise maaha. Haddii maanta lagu dhex dila Ciise waa nin qabaa'ilada kale ama midgaha ka mid noqday oo gabooyaha ka mid noqday, nin Ciise ka mida maaha. Ama ha la dilo ama ha guuro ama ha iska daayo, Ciise ka mid maa, waa laga saaraa barnaamijka Ciisuhu leeyahay.
Kuma jiro.
Kuma jiro.
Ciisaha ma la dhex digaayo dad kale oo gabooyaha iyo bilmisal?
Marka waxay odhanayaan kolkay halkaa marayaan Soomaalida kale halkaa waxay tidhaahdaa arrinta caynkaa hadeen reebel isku qabanay berigii dhowey niyo arrin caynkaasaa naga niyo nacalaabi ku yaal xunoy abtiyo waxaa nin ay saaxiib ahaayeen yaa lacag la siiyo, balaayadaasaa na dilay, balaayaa ku dhacday, xogaa laalushaa la siiyey, waa halkaasoo arrintii niyo lanaga heliyo naga burburtay. Halkaasay arrintaas ku burburtaa.
Haye, ku dhamaatay.
Way ku dhammaataa.
Haye, iyaga laakiin male.
Male iyagu. Ninkaasi waa ka baxay Ciise. Nimankan gabooyaha laydha laga tirada badan yahay way dhex degaan oo dee birtay u tumaan oo way yaqaanaan, laakiin waxay ka mid yihiin Ciisaha.
Oo dhaqanka Ciise ay leeyihiin.
Dhaqanka Ciisaha ay leeyihiin. Lama dilo, qolo looma sheego, lama xumeeyo, haddana waa la yaqaano, Ciise wuu yaqaanaa. Dadka kale hadday ku xadgudbaanna sida nin Ciise loogu aaray ugu aaraan.
Laakiin Ciisu gabdhaheedu ma u guuriyaan?
Maya, iyagunbaa kala guursadaa. Taa dhaqankaa Soomaalida ay la leeyihiin oo dhaqanka Ciisuhu xaggaasi aad bay u dhaqan wanaagsan yihiin, aad bay u xarago waday oo iminkaa la xumaadee waxoogoo dhan u dhowrsanaa. Ta kale waxaa jira dunida in geelaa hawdka daaqaya niman geel jiroohoo meel heblo beesha hebloo kale ka yimid oo geel baadiya baadi goobayoo lumay oo laba nina saddex nina ma nina ay maraan oo socotiya ay maraan kaymaha hawdkaa xooluhu daaqayaan, ari meel daaqayo gabadh qurux badan la joogto hadday arkaan, baryaha qaar waxaa dhici jirtay in la kufsado gabadhaa oo la yidhaa naadhigu waa qolama una yidhahdaan dee sabeelaha kale waa ciddaa ya waa ciddaa waxaa uu ka yimid lagu damacsanya naagte ha ma kelidaaba adiga la joogta ha way maxaa laguu soo raaci waaye maxaa kaa galunba yadna dee odhanaysaa.
Daf.
Waa daf oo markaas siduu u dhow yahay kolka hadduu dee shaydaanna wuu imanaya saddex buu ku noqonaya, qalab buu kaga siinaya naagtana iyadoon waxba u ogolayn waxba ka cuni maayo.
Siduu la qalama rogmana naagtiina wuu dilayaa, isagiina ceebow balaayana way ka dhacasaa. Dee dadka qaarkii waa inay isku laayaan kolka dambena xaal iyo waxba ama inantiibaba loo dhisaaba sa dhulka qaarkiina. Oo la yidhaha warni ow bal arrintan aan asturnay, gabadhana yaradkeegina waa kan. Dee kol haddii Ilaahay ninkan u geeyey asturana inantooyaana beeluhuba maqline, xaaladoo hoos baaba loo xaliyaaba. Qaarkoodna waaba isku laayeen oo galabtaba kayntii way ka dhawaaqdaaba bahashu. Xaggaa Ciisu horta male. Haddii laakiin ay dhacdo, haddii ay dhacdo horta xaggooga waa dil. Haddii gabadh la kufsado oo gabadh yar oo uguba la kufsado, waxa weeye xaal baa yimaada, xeer bay leeyihiin, xaal baa la bixiyaa. Gabadhaasa haddii la doono la guursadaa, waa la xaalaa, xaal bixin baa yaa lagu heshiiyaa. Haddii gabadh la qabo oo afa ah, ama sa dadku u yaqaanaan sawjadahoo dee nin qabo iyo tusodohaba ka soo qaad, haddii la kufsado xaalna lama bixiyo, xeerna lama mariyo, laysmana laayo, subagunbaa madaxa loo mariyaa. Waxaa la yidhaha ma kolka hore nasanasay? Marka horeba dee may nasanayn. Markan horeba habeen walba dee waa lala joogay. Kolkaa wixii unbay wax kusoo yar biireen siyaadihii, madaxa u yar mariya subagoo khali weli waa sododii dhanaydada ee ninkay u sodohayd baa dunidan ku nool ee inateeda qabay. Ninkii qabo, kii qabo sodogaabaa nool, inamadeedii baa nool, laba cali isweydiin mayso. Subagaa baa halkaa loo yar mariyaa, khalaas, wayba iyada lafteedaaba garanasaba dee.
Laakiin gabadha waa la isku dilaya.
Gabadhu waxa weeyaan, bismillaahi raxmaani raxiim, shayada aan la taaban karin weeye. Mar hadday gabadhba tahay balaa ama halkay dhibaatadaas ka dhacday bahashaa ka dhacasa, ama xaalka u weyn baa dhacayo, yani waxa isku imanaya Ciis oo dhan wuu isku imanaya. Wuxuu odhanaya maxay ku dhacday arrintaasi, arrintaa la sheego, arrintaa la mari, way culus tahay.
Intaa waxaan kusoo gebagabaynay qaybtii labaad oo uu inooga sheekeeyey Maxamed Xuseen dhaqanka Ciisaha. Intaaynu qaybta saddexaad ku kulmi doonno, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.